Maalintii dhaweyd baa dagaalka kaga baxdeen qolada Jaacsiyaada, way hoobteeno. Iminka Jaacsiyaad calan cad bay taageen. Bal soo koob, soo koob, dadka waqtiga hayga qaadin.
Waa idin salaamaya. Alxaasil, Jaacsiyaad sagaal gaari oo Reyunis iyo Cumar Wataan waa ka adag yihiin, wax kale ima sheegaysid. Waa idin salaamaya.
Waay, iska tag, waad mahadsan tahay. Intaas baa doonta inaad marsatay. Okay, waayahay. Injineer, ma waxbaa kuu hadhay mise waxaan siiya qolyaha kalena u gudbiya?
U gudbi, u gudbi.
Wayna dhabqiyeen be. Waayahay, kusoo dhawaa Maxamedow. Mamaayo caawa waan u diraya, ma soo qabsanayso. War dad baa kusoo qoraya Abii baa dhintay. War maxay u habaarayaan? Ma Ilaahay ka baqaan? War dadka lama habaaro dee, qof nool ha habaarina, Ilaahay ka baqo.
Waxaan u malaynaya dadka caawa dee waa 10kii Rabadaan ugu dambeysay oo waxaa loo yara seexanaya saacad saacad baa loo yara seexanayaa. Dee ma dhowaa salaada loo kacaya.
Shaakirka waan gartaa.
Ha, marka kolley anigu war badan ma hayo un waxaan ogahay maanta igu maqaalaa warkaana kolley dadku wax aanay hubin bay yaahdaan waa wax dhabaho jira.
Haye.
Kolley ninka Maxamed Abiib inuu xanuunsanayo oo muddo uu baraha bulshada ka maqnaa dhammaanteenba waynu wada ognahay, laakiin anigu saddexdii casho ugu dambeysay un baan ogaaday inuu ninkaas xanuun ku maqan yahay. Ninkaa waxaa igu maqaalo ah in markii horena Jabuuti loo qaaday, markii dambena caawa. Warkaana run iyo been wuxuu yahay Allahu aclam, anuu mana rumayn karo mana beenin karo.
Haye.
Waayo malaa'ig baa garbahayga saaran oo waxaan ku hadlaya qoraysa. Laakiin waxaa igu maqaalaa ninka in loo qaaday waddanka Hindiya.
May, war waxaas waa been. Caawa idaacaddu ka soo hadlay Jabuuti.
Aan Dhameeyo, aan dhameeyo. Anigu waxaan Warka ma rumaynin anigu waxaan
Waana caafimaad qabaa.
Muudka iska gal, muudka iska gal.
Anigu ma rumayn warkee Waxaan run iyo been Run iyo been wuxuu yahay ma huba baaban anigu idhi, de mana rumaynin, waa waraan maqlay un baan idhi.
Noo saar. Hadduu hadlay adaa noo saari doono.
Marka waxaan kale oo maanta maqlayay ninkii oo fariin la odhan jiray oo isna Hindiya loo qaaday oo dhakhtar Hindiya loo geeyey ay dowladdan u qaaday. Taasuna run iyo been waxay tahay Allahu aclam.
Dee xalay inta Arabsiya inoo sheego, Arabsiya been ma sheegayo. Arrintaas waa arrinta aan aad ula yaabay.
Maya, Labadaaba waan maqlay anigu, Arabsiya kama maqan, laakiin labadaaba de waan maqlay, ila xogogaala baan ka maqlay. Marka kolley inahaasaan ogahay. Marka dee kolley siyaasadihii kale ee de nimanka siyaasiyiinta ah ee Arabsiya iyo Injineer Cabdi baa inooga warramay. Kolley roobabna waa jiraan, maasha Allah, roobkii gugu waa curtay. Dee aad iyo aad ba aynu Ilaahay ugu baryaynaa.
Xaggii ma ka deen? Xaggii ma ka deen? Xagga ma faana baxayo, ma fida baxay?
Maye, kolley iminka xagga galbeedka unbu kasoo bilaabmay. Laakiin kolley daruurtu ilaa iyo maanta, ilaa iyo xalayto, ilaa iyo shalay galab waa dul taagneyd gobolka Togdheer oo dhan agagaarkiisa, laakiin meelo uu helay layma sheegin, laakiin kolley magaalada laftigeeda ma helin, laakiin waa ka daayay oo bilaabanayay roobku si fiican buu bilaabmay, laakiin meelo uu helay oo gobolka ah hadda runtii oon idinla wadaagi kara ma garanayo. Warkii kale aan idinku maqnaa ee ninkii aan isku haynay aan habeen hore idinku idhin waan idinka warkeenaya, miyaan idinla wadaaga mise waan ka dhacaa?
Awalkee buu ahaa? Awalkee buu ahaa? Awalkee buu ahaa? Nala wadaago. Aan uga dhacay
Ninkii aan isku haynay dee, ninkii aan isku haynay waa dhintay oo waa nool yahay aan idin idhi dee waxaan anaa warkaas soo xaqiijin doonaa.
Yes, ha, soo ku soco, ku soco.
Warka kolley anigu maalintii ninkaasu dhaawacmay ee dagaalka baane ee 1dii November 2024kii, anigu aan Burco joogay, aan goobjoogga ahaa. Runtii inuu dhaawac ahaa waan ogaa. Inaan markaa dhimashada dambe la sheegaya dee anigu waxaan filaya inuu dhaawacii ku dhintay, laakiin waxaa laysoo xaqiijiyey inuu ninkaasu aanu dhimanin, nool yahay.
Laakiin waa dhaawac culus, laakiin waa dhaawac culus.
Dhaawacii kasoo kac baa laygu yidhi, wararka aan anigu kole helay.
Markaa dhaawaciisu ma dhaawac sahlan ba mise waa dhaawac culus?
Koley dhaawac buu ahaa, dhaawac aad u culus maahayn, dee kaba soo kacaya baa layi imika oo waa ka soo kacay baa layi dhaawacii, Buuhoodlaan ku sugan yahay.
Okay, waayahay. Hadday doonaan way xil qarsanayaan, waa Ilaahay baa jira. Okay, waa Waa
Marka ku soco ninka odayga ahaa mee? Waar Yuusuf.
Ninkii madooba 1dii November de waad garanaysaa. Cali Global, Yusuf, waan ku salaaminaa. Cali Global.
Yusuf, waan ku salaamaynaa, soo dhawaadeer.
Cali Global, soo dhawow.
Haa, waan islaamayaa. Ramadaan mubaarak, waan islaamayaa. Dee waa waqtiga anaga aftarkeenu soo dhowo, waan dhegeysanayay dhiyo edu inankaa iminka ninka ka warramayay, muxuu magaciisa, Dhagdhag buu ahaa, Dhagdhag ka hadlayay. Wararkan ka hayaan maqlay waxa weeye ninkaasi wuu nool yahay baa la yidhi, uu dhaawac u gaadhay. Marka iyagaa ku yaa la yidhi Meelaha u soo bixin oo iska qari baa maqlayeen. Wararkan ku maqlay inuu la yidhi iska qari balaa bulshada shakacaysa oo aamuso. Markaa siyaasiyan buu aamustaa leeyi kara uu ka soo dhaawacii gacantii waxbaa ka galay wax ka dhacda la yidhi. Ayaa waa maqlay.
Gacan bay kaga dhacday, gacan bay kaga dhacday miya?
Haa, saan maqlay haa. Marka imika waxa la leeyahay uu nool yahay bay yidhahdeen. Marka rag waxaa jira ina baan arkay maalin dhexda lahaa dhulbahantay haystaanoo shirar ku hangalaayo isagaa nooga warramay moogta. Marka adigu wararku iska badayay, maasha Allah. Bay kale maasha Allah ku salaamayaa. In badan dee maanta wax badan ma eegin, rabadaantii baa dhugeer adkaatay. Waa la fiican yahay. Waxaan yar maqlayuun xoogaa ay aada uga yar wararkii dhayartii Twitterka ay aada uga yar falanqoonayn arrintan ay suuqa la soo geshay laleeyahay
Arrintan
Somaliland waa Falastiiniyiintan iyo waxaan leeyahay dad baa yaa waddanka la keenaya. Marka dee iyagu
Midda kale, adigoo hadalka wata Caliow, wasiirkeena arrimaha dibadda ma meel qaldan buu war ka bixiyey? Bal halkaas laftigeeda ku yar soco.
Waxaan maqlay inuu warqad ku qoray, meel ku qoray, nin waxay ahayd ICCP ICAN, waxa weeye broadcast ay leeyihiin Yuhuuddu leeyihiin baa layidhi, ayuu wax ku qoray baa layidhi. Marka taasi baa laga soo xigtay wararkan been abuurka ee beenta badan. Marka halkaas bay sheekadu ka yar fakatay, laakiin dad soo dhageystay Carabta bulshadooda oo dhan baan sheegayay inay aad iyo aad inoo eedeynayeen oo kuwii Soomaalidina Soomaaliyaadina ay arrintii la buunbuunayso. Marka dadku waxay run ahaantii la gaadhay inay arrintani tahay arrin ay ka dambeyso Soomaaliya iyo xulufyada iyo Qatar ay ka dambeeyaan si arrintan laiskugu diro wadamada Carabta iyo Somaliland oo looga hor imaado si walba. Marka waa arrin laleeyahay dadka badankooda qaar reer Somaliland oo la shaqeynaya meesha way joogaan, Soomaaliya ayaa arrinta wadata. Fikrad baa odhanaysaa inay leeyihiin ninka la yidhaahdo Trump arrintan hala soo bandhigo oo ha yidhaahdo Somaliland alaabta gaadiidku diidaan u diid Somaliland ee aqoonsiga xankaas oo kalea. Marka siyaasiyiin iska badan yihiin, garanaysaa haddii la hoosaasinayay dadka reer Somaliland. Ta ugu daran waxa weeyaan dad badan oo siyaasiyiin reer Somaliland baa leeyahay ama maqlayaa leeyahay inay ka dambeeyaan arrinta buunbuuninteeda ay wado laftooda badan si ay u qanciyaan dadka reer Somaliland iskugu diraan yidhahdaan waxaabay dowladdan iyo fikrad.
Waan maqlay aniga laftooda arrintaa, weliba qaar xisbigan dhex yaac ayaa ku jira baan maqlay.
Haa, marka kolley ku guuleysan maayaan. Muhiimadda waxa weeyaan uun jiritaankan iyo dadkan ummaddan reer Somaliland un arrintan si loo soo jeesto inaad dee waxaa loo baahan yahay. Markaa dadka wax isweydiinaya see looga hortagi karaa dhibaatada taa, waxa weeye wax xalaalay wixii hay'adihii weriyaashii macal iminka ragga buunbuunaya Aljazeera waa qaar reer Soomaaliya yaa u shaqeeya aan garanaya. Marka wararka been abuurkana way yaqaanaa saa loo sameeyo. Qatarna waad ogteed, waa dad waa dowladdii baabisay, isku dirtay Carabta beriga Arab Spring, waa dowladda loogu talagalay, waa dadkan proxy warka bilaabo weeyaane isku dira, ma garanaysaa. Marka dagaal bay nagu hayaan. Marka si looga hortagaa dadkii reer Somaliland ay noqdaan inay dee dowladdu, ma garanaysaa, habeen laan baa jirtay arano imika shaqaysay, laantii Carabiga jirtay Soomaaliya, Soomaaliya reer Somaliland oo ku baxaya luqadda Carabiga ku bixi jiray, arano in weli shaqaysay dee inay, ma garanaysaa, wararka ay ka faaladoonayaan arrimaha dowladdeeda. Waxaa loo baahan yahay waa inay dowladdu difaacdaa qadiyadan iyo ummaddan reer Somaliland waxay u dagaalamayaan waxay yihiin.
Caliyow.
Haa.
Calow, adaa ku haystee dowladda Gadar waxa weeyaan dhaqaalihii xusbigan uu kaambeynka ku galay bay bixiso dee kama hor iman karaan dee taa ku darso.
Maya, ma diidani, waa runtaas, kama imaan karaa, laakiin meeshii laba waxaa jira, laba power baa jira, ama waa power meeshii qabsaday oo waddan diidan waynu arkaynaa. Laakiin haddii ay dee Somaliland waxyaala imka isweydiin waxa kamid a inagu arkayna waxay sameynayaan dad laga aamusan yahay oona meel laga hadlay dibadun baa laga in dhalinyartu ay ka qeylayaan, laakiin wadankii waxaad moodaa inay waxba dadkii waxba ma maqlayaanba. Waxaa lagu mashquuliyay arrintan dagaaladan ka socda iyo arrimahan magaranaysa ka socda xaggan bariga, wadankiina gudihiisana sheeko jirin oo ciidamadii baa lagu leeyahay. Anu waxa fahmi waayeba dhagdhagow muhiimadda weyne uu madaxweynuhu u siinay priority-ga wax aanan maanta baahi u oolin oo in dadkeeni iyo ciidamadeeni loo gelinayo, magaranaysaa, digital numberka loo gelinayo, badaataan magaranaysaa loo gelinayo. Anugu waxaan fahmi lahayahay why that needku ka weyn Somaliland maanta wax yaala prioritygiisana may ahayn.
Marka in wax jiraan baad way ka muuqataa, waa arrimaha laga faaloodo wadda, arrimaha la ogaado. Waad arkayay nimada yar ee ka duubayey bahalka, dadka ka duubayey inay network ku xidhnaayeen, systemka siteen. Marka xagee ku xidhan yihiin? Magarata inay xagee daatahan systemka xagee ku xidhan yihiin waa la baadho wey. Marka awbey, where is our reer Somaliland? Miyay kuwii dadkii dee aqoontaa lahaa ee waddanka joogay wax ka qaban lahaa?
Waran waxaan qabaa haddii la doono odaygan waaba la khiyaamaynayaa. Arrintan waa in la hubsadaa. Odayga laftigiisa waa in la hadaa, bal horta adiga laftaada iska hubso. Aad baad moodaa inuu u degdegayo waxyaabaha.
Edoy mahalkii ama ha noqdo Siiraanyo, amba ha noqdo Muuse, amba ha noqdo Cigaal, amba Riyaal ha noqdo, eeda iyagu isaguma ku raacaysaa si walba hadday noqoto. Waatan lagu haystay markaynu ka sheekeynayno soo aqaan madaxweyne dadka xanaaqayaan, isagaa maanta eeda saaranta haddii noqoto si aynu u dhaqmayno, ma garata, wuxuu doontaa ha noqdo. Hadduu inama yar shaqaysanaya la keeno oo waxba sameynaya, hadduu isku leeyahay anigu waan madaxweynahayo, isagu wuxuu trygareynayaa inuu sameeyo inuu yahay Istanbul, inuu noqdo nin leadership leh, wuuna trygareynaya, laakiin dee lagama malayo inuu waxba ogeyn. Taasna waa arrin dee ayaan darro ah oo dee ma garanaysaa, isaga eedaa saaranta wixii dume ee waddanka ka xumaada, isaga magaca ay saaranta iyo baadhigiisa, wax kale maaha. Marka inaan inaku dadki beriga hore eedo shicibkaa ka hortegi jiray xumaanta ay wadaan dowladdu iyo shicibka reer Somaliland baa ka hortegi. Tii aaba jirinba dadkii way waxa la moodaa inay kala aamin baxeen oo waa laga shaqeynaya, waa la kala aamin baxayo, lacagaha shaqeynayo.
Dee tan la kala adeeg waa tan la kala adeegsaday dee.
Haade taas waa u baahan in la soo celiyo, dadku inay ogaadaan oo focus noqdaan. Maaha wax dee ma garanaysaa. Eg qarankeenna dhaawac ay rabaan inay gaadhsiiyaan Soomaaliya, waxay ka shaqaysaa mar walba inay Somaliland ka eer sheegto.
Gaalo muudgal qofkan Gaalo u qoran tahay oo muudgal halo gaalo.
Dadkeena badanka inaad mooyaane edos maxaan ku rahdaa, maasha Allah, Soomaaliya oo ka shaqaynaysa Somaliland inay ka been sheegto meesha tagtagtaba, inay inaku daawano iyagii aanu leenahay dee waa walaalihii daaya. Dee anugu ma garan karo marka waxay saa tahay siyaasadda, wax isweydiin ba leedahay. Nin maalin walba markaan waxay soo baxaan hub iyo lacag iyo wax walba qaadaya, iga been sheegaya, maantana wax walba igu sheegaya. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, Netanyahu way wada kulmeenoo Yuhuudda wuu tegey, Israel wuu tegey, taa waynu ognahay. Dibate
Wax hadal hayana maynu arag.
Wax alla miyaad waalatay ka hadala keenaa ku qabsanayaba Somaliland, kale Somaliland ku qabsanaya.
Haddaad soo hadal qaado.
Haddaad soo hadal qaado.
Laakiin Caliyow, eeg Caliyow, idinka laftigiinu kuwa ku qaldantihiin. Qoladiinan dee Twitterka iyo aqoon-yahanka, idinka laftigiinu qayb propaganda maa samaysataan? Ile propaganda waa waxyaabaha lagu kala horeeyo. Waaba dalla waa lagu dumiyaa, dalla waa lagu dhisaa.
Dee waa run, intan kamaana aan dadkan gaadhsiin karno qoraal oraal noqotaan ba dibee noqdaan way dhacaysaa oo dadka dee meelahan baa lagu gaadhaa social media, inkastoo dadka badanka ay soo gelin waxba akhriyin, laakiin jecel yihiin TikTokan iyo Facebook laakiin badanka Facebook ma isticmaal, TikTok ma isticmaal, laakiin Twitterka iyo de wixii aan gaadhi karna inaan wax u sheegno waan gaadhnaa. Laakiin ma waxaad moodaa wadankii dadkii wax gelinayay inay wada aamuseen oo u baahan yihiin laftoodii in la gaadho. See lagu gaarayaa wey? Iminka TV baan rabnay inaan samayno, waa diyaar TV-gii, laakiin dadkii baa kule lacag keena si aad ay u shaqeeyaan. Dee nin oo dhin Somaliland difaacaya wadana waxay system kale soo sameeyey, lacag ba ku baxdo, lacag nin weydiini ma warka fiican noo tabiya mayay kuin lacag keena. Marka waxbaa socda aan isleenahay, bal dad dee dhalinyaro oo dee xilqaama kii aad weydiisaa wuxuu ka odhanaya $700 keen edo. Marka dadkuna dee way ka niyad jabayaan, laakiin waanu wadnaa sheekadaasi. Wax walba waa noo diyaar. Waxaan u baahan rag weriye ah waddankii jooga oo dadka wax u sheega, kaameradeel qaata, waxaan soo duuba aynu garanaysaa dadka u gaarsiino. Tii baanu laanahay, dadkii oo dhan waa la wada iibsaday kii hadla ee
Lacagtay doonayaan maxay tahay? Iyaga shaqaysta, may shaqaystaan? Bahalaha ay soo duubayaan bayba ka shaqaysan lahay.
Halkee eedo dadka aaminaadii baa aad u adkaatay wadankii. Anigu waxyaalaha iga yaabiyey maca TV-da caadiga magaraysaa bulsho iyo TV magaraysaa saabkii waa la iibsaday, waan ogtahay. Waxaan meesha caro dhan waxa weeye waxay u shaqeeyaan inaanan waxba laga sheegin, magaranaysaa waxa waddanka ka socda, wax yar oo waddanka ka dhacaya inaan laga hadlin bay diidan yihiin. Marka taasina waxay taallaa waxa weeye qurbajooga geemkii dagaalkaad ku jirtaan ma aha inay noqoto eedo. Anu mid baa ka yaada reer Somaliland hadduu 4 saacadood Somaliland ka sheekeeyo.
Qofkan le I have information. Haddaad hayso information soo fuul. Qofka baa kusoo qoray eed I have information.
Hello, salaamu calaykum.
Muud gal inaad wacalaykum asalaam waraxmatullahi
War yar baan idinku kordhin lahaa oo ku saabsan ninka dhaawacmay. Marka waxaan habeen dhaweed daawaday ciidamuuta bariya, ma garat?
Haye.
Marka.
Ciidamada wuxuu tababarayay waqti adigu.
Adigu who are you? Adigu horta maxaa tahay? War bal qolkiisa gala daalo.
Anigu reer Reer Burcaanay anigu.
Cod reer barya baad leedahay, haye.
Anigu nin Cibraanaan ahay, Cibraan Sheekh Isxaaq, ma garat?
Okay, haye, waaye Maxamed Cimrane, haye.
Marka ninkaasu ciidamada wuxuu waxa la horta dhaawac uu ka soo kacay, laakiin waxaan filayaa dhaawac halisa gaadhay oo maaragtay uu curyaan buu noqday baan filayaa, ma garat?
Haye, why not?
Videogaasi waa 23gii daalay, xilliga habeenimada ciidanka la tababaray waa 23.
Marka ciidanka habeenkii uu tababarayay, waxaan is yidhi wuxuu iska qarinayay in kamaradu qabato oo maaragtay dhaawaca soo gaadhay iyo siduu yahay la ogaado.
Haye.
Marka anigu markiiba dareen baa galay ah in ninkaasu dhaawac halisa gaadhay.
Adigu intaa anaba waan arkayna, ma malaha unbaad haysaa mise waa wax kale? Waa nala tusay meel madow dee dad ku tababaraya.
Haa, may malahaasun baan hayaa, sababtoo ah marmar bay dee malaha laftigiisu rumoobaa.
Waa run, kolley waa laba jeer
Waan idin salaamay. Ninku waa kuma dee ka hadlaysaan?
Waa kii madoobaa.
Ninka waa Kii argagixisada ahaa ee joogay buu hadlay.
Maxamedow, waa kaa salaanta, waa kaa qaaday adeer, soo dhawow.
Marka
Uu kaa liqataa beri hore dhintay.
Yaa.
May liqin, war may liqin baa la yidhi.
Ninkaas wuu hadli lahaa wallahi, dhibay idin daaya, iska daaya, beri hore dhintay ninkaas.
Maxamedow, inaga daa wallaha dee, inaga daa wallaha.
Horta soo Cabdimadoobe ma sheegaysaan?
Haa.
Cabdimadoobe dhaawac xun baa gaadhay oo uu dhintay. Haddaad runta doonaysaa dee, haddaad mala doonaysaana meelahan ku wareega.
Adigu imika waxay u badan tahay inuu ninkaasu nool yahay oo dhaawaca ka soo kacay, laakiin dhaawac halisa gaadhay, waana sababtu isu qarinayo kamaradu isaga qarinayo, habeenkii uu duubayo, ma garat? Habeenkii uu tababarayo ciidamada.
Waaye Cali baa haystay horta, Cali ha soo dhameeyo.
Marka arrinka labaad ee wasaaradda arrimaha dibadda, anigu waxaan filayaa ninkan imika loo dhiibay wasaaraddu waa nin
Daaloy, eedo Cali baa haystay.
Waa soo gebagabeynayaa. Marka waxaan leeyahay ninka wasaaradda arrimaha dibadda haystaa waa nin aan aqoon runtii lahayn. Hadallada maaragtay qaar badanina ka dhacdhacayaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa madaxweynuhu ninka ha bedelaan odhan lahaa. Waan ka baxay.
Waay, Aad baad umahadsan, waad mahadsan tahay Cali, soo dhamayso, waa lagaa dhex yaacay Caliyow. Itinka Cali aftirkii bay u gaadhay kulley waqtiga xilligay afurayeen. Waayahay, miyaad hadlin dhagdhaga weedo?
Cali wuu dhameeyey, dhag dhag si iga horreeya aniga.
Maya, anigu anigii hadle ninka Maxamed aad markii hore u yeedhay.
Aniga iga horreeya, aniga iga horreeya abayaal.
Maxamed baa jira, nin kale Maxamed oo xagga hoose fadhiya.
Dadka Maxamedkaa iyo muu hadlin inankan isagana laxdu u saarantahay, ma laxda magacan?
Dee maya, mayaga afuray waa nimankani maba afurine.
Waayahay.
Waa alla sameeyaan.
Dembiga iska ilaalinayaan, maya afur.
Alex.
Eedo, maasha Allah.
Maxamedow.
Anaa ka horeeye.
Maxamed kaa hoose waa kaa soo baxay, Maxamed kaa hoose hadlaya.
Waana laba kalmo Anigu laba kalmadood baan odhanaya horta miyaa yaa
Adigu imika timi Maxamed owe, maxaa dhacay?
Iska daa Maxamed, hadal badan ma yidhahda, laba kelmadood buu yidhahdaa.
Anigu Anigu laba saddex kalmadood baan odhanayaa oo mid ku saabsan waxay ku saabsan tahay waa wasiirka arrimaha dibadda, ma garanaysaan, iyo maxaan ku dhahaa, iyo xukuumaddii oo maxaan ku dhahdaa durba imika ku bilowday iyadoo 300-kii habeen u buuxsamin saxaafiyiintii xidhxidhaysa, ma fahanteen?
Haddii kalena loo diidan.
Qodobna insha Allahu tacaala waxaan ka odhan ninka idinku ma caddeyn baa u haysaan aad leedihiin habeen buu wax tababara, ma fidhiyo laga soo duuba? Taasi waa iga su'aal.
Su-aasha anaa kaaga jawaabaya taa.
Horta eeg Maxamedow, waxa fiican edo waxna waa tuhun de, waa lasoo ogaado, dad baa la hadlay arrimahan, waa la sheegaya.
Maxamedow. Maxamedow adeer, anaa kaaga jawaabaya.
Ma kale.
Caawa jab naga soo gaaray dowladdii dhammeeda inaan ku tiirsanayn. Caawa waddadii Afgoy iyo Xamar u dhexaysay Al-Shabaab haysta, dhinaca kasta magaalada waa laga fadhiyaa. Nimankii iyagaa yaaban, rasaastii yaradan ka heli jirnay baryahan waan ka weynay bilaa rasaas. Arxaan idin siinaa una kaaba yaabanoo Afgoyna loo fadhiyaa, xaan idin siinaa oo Somaliland isaga celisaan.
Isa soo dhiiba, bal ku soco, isa soo dhiiba. Afrika waan ku salaamay, isa soo dhiiba, bal ku soco.
Inaan waxba isma dhiibine, xaggaan iyo Etoobiya noo furan. Etoobiya waa shaydaan, idinkana waa idin siinaysaa, annaga waana siinaysaa, ma garata inaar dee haddii xaaladu nagu xumaatana nimankaa majeerteena qarankaa Tol un baan nahay oo walaysa naga seexanayn haddii dagaal nagu bilowdo. Inkastoo rasaasta iminka haysanaaba sanad nagu filan tahayba, sanadna annaga Isaaq waaba kala waafaynaaba. Marka warkaas inar waa been. Firdhiya Garowe hadduu taga xitaa lama taaban karo. Xamarna xaggaas xaaladeedii ma wanaagsana. Somalilanay xaaladeedu waa xun tahay, balna soo weerar.
Maxaa Fihimo Quuje helay maanta Facebooka? Xoogaa nabad ha la qaato iyo wadarkiisa oo arrintu way ka macawaj kiibsaani baa maxay ka ahayd Fihimo Quuje? Bal halkaa laftigeeda yara taabo.
Fihimo Quuje anigu waan fahmi waayey. Maanta waan arkay iyadoo si calan nabada la ordisay ilaa shalay, ma garatay? Calanka nabada, tiimka nabadda, codka nabadda inuu koreeyaan in hadallo macnihii meel u socda baan garan waayo.
Laakiin waxa la maalintii.